Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haystaan, kula soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saakosnina. Barnaamijkeena dhegeystayaal waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aad u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona
Cuntooyinka dabiiciga ee laga helo dalkeenna ee qeyb libaax ka qaata habdhiska difaaca jidhka, iyo daraasado la sameeyey oo sheegaya afartii qofba inuu mid keliya uu jimicsi sameeyo, iyo xaaladaha adag ee soo wajihi kara dadka isdhigta ee aan jimicsan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa qormo xiise badan oo aan idinku qaadaadhigi doono 10-ka dhisme ee ugu dheer dunida, iyo dabcan kaalmihii suugaanta, waxaana ka mid ah.
Inta aanay gaadhayn gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare. Ciiligu gabo abiyo godobtan tirsanayana cidi ii garaabay. Ciiligu gabo abiyo godobtan tirsanayana cidi ii garaabay.
Qodobadaasoo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaantiina ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaana barnaamijkeena Subax Wanaagsan subaxan saaka. Barnaamijka waxaa igu weheliya islamarkaasina ila daadihinaya oo ila soo jeedinaya Subeer Maxamed Sheekh Abubakar iyo anigoo Axmed Khadar Caliya.
Axmed Khadarow, xubinta u horeysa ee barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo subaxan saaka ee Isniineed aynu ku bilaabi doono, waxaynu ku soo qaadan doonaa qormo kooban oo aynu kaga hadlayno 10-ka dhisme ee ugu dheer dunida. Qormadaasna waxaa dhegaystay inoo diyaariyey oo halka kanna u diyaara oo inala wadaagi doonaa weriye Axmed Khadar Cali.
Dhismayaasha taawarka cajiibka ah iyo daaraha dhaadheer ee dunida laga dhisayo waxay ahaayeen hadafka ugu weyn ee injineerada iyo dadka hantiilayaasha ah ee ku kala nool dunida. Haddaba dhismaha koowaad ee adduunka ugu dheeri waa dhismaha Burj Khalifa. Dhismahan wuxuu ku yaalla magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu dhismahani socday muddo 6 sanno ah, iyadoo la dhammaystiray sanadkii 2010-kii, isagoo ka kooban 828 mitir. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay 168 dabaq. Waxaa ku baxday lacag gaadhaysa 1.5 milyan oo dollar. Dhismahan oo ay maamusho hay'ad ay dowladdu u xil saartay waxaa la iibiyey 40% qaybaha uu ka kooban yahay, iyadoo qaybaha kalena la kireeyey. Dhismaha labaad ee adduunka ugu dheeri waa dhismaha Maka Royal Clock Tower. Dhismahan waa dhismaha labaad ee adduunka ugu dheer. Wuxuu ku yaalla magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee waddanka Sacuudiga, waxaanu dusha sare ka eegayaa xaramka ama Kabcada. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay 120 dabaq, isagoo dherarkiisu leegyahay 601 mitir, waxaana la dhammaystiray sanadkii 2012-kii. Dhismaha Maka Clock Royal Tower waxaa kale uu xagga sare ka saaran saacadda dunida ugu dheer amba saacadda dunida ugu weyn. Muslimiinta dunida ku dhaqan waxay u tahay farxad ay ku faanaan labada dhisme ee dunida ugu dheer. Dhismaha saddexaad ee adduunka ugu dheeri waa dhismaha Taipei. Waa dhismaha saddexaad ee adduunka ugu dheer. Wuxuu ku yaalla magaalada Taipei Ee jasiiradda Taiwan wuxuu ka kooban yahay 101 dabaq. Dhismahan dhererkiisu wuxuu gaadhayaa 509 mitir, iyadoo la dhammaystiray sanadkii 2004-tii. Dhismaha afraad ee adduunka ugu dheeri waa dhismaha Shanghai World Financial Center. Dhismahan wuxuu ku yaalaa magaalada Shanghai ee waddanka Shiinaha. Wuxuu ka kooban yahay 101 dabaq, dhererkiisuna wuxuu gaadhayaa 492 mitir. Dhismahan wuxuu isugu jiraa qaybo kala duwan oo ka kooban bangiyo, xafiisyo, hoolal shirar, dukaamo waaweyn. Dalka Shiinaha waa dhismaha ugu dheer, waxaana iskale shirkadda Shanghai World Financial Center. Dhismaha shanaad ee adduunka ugu dheeri waa dhismaha International Commercial Center. Dhismahan wuxuu ku yaallaa magaalada Hong Kong. Waxa uu ka kooban yahay 118 dabaq, dhererkiisu waxa uu dhan yahay 484 mitir, waxaana la dhammaystiray sanadkii 2010-kii. Dhismaha lixaad ee adduunka ugu dheeri waa dhismaha Petronas Tower. Dhismaha lixaad ee adduunka ugu dheeri waa dhismaha Petronas Tower. Waa laba dhismo oo mataano oo ku yaala magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia. Waxay ka kooban yihiin 88 dabaq midkiiba, dhererkooduna waxa uu dhan yahay 452 mitir. Inkastoo ay yihiin dhismaha lixaad ee adduunka ugu dheer, haddana Petronas Tower waa dhismaha mataanaha ee adduunka ugu dheer ilaa iyo xilligan. Dhismaha toddobaad ee adduunka ugu dheer waa dhismaha Sifein Tower. Dhismahan wuxuu ku yaala magaalada Nanjing ee waddanka Shiinaha. Waxa uu ka kooban yahay 89 dabaq, dhererkiisuna wuxuu dhan yahay 450 mitir, waxaana la dhammaystiray sanadkii 2009-kii, laakiin sanadkii 2010-kii bishii Desembar ayaa si rasmiya loo furay. Dhismaha sideedaad ee adduunka ugu dheeri waa dhismaha Willis Tower. Dhismahan wuxuu ku yaalaa magaalada Chicago ee waddanka Maraykanka. Dhererkiisu wuxuu gaadhayaa 442, waxaanuu ka kooban yahay 108 dabaq. Dhismahan oo la dhisay sanadkii 1973-kii. In muddo ah ayuu dhismahani dunida ugu dheer ah laga soo bilaabo sanadihii 1979-kii ilaa sanadkii 1998-kii. Dhismaha sagaaleed adduunka ugu dheeri waa dhismaha Kin. Dhismahan wuxuu ku yaalaa oo waddanka Shiinaha. Waxa uu ka kooban yahay 100 dabaq, dhererkiisuna wuxuu gaadhayaa 442 mitir. Dhismahan waxaa xarumo ku leh shirkado ganacsi iyo bangiyo, iyadoo uu ku yaala hoteelka caanka ah ee St. Dhismaha 10aad ee adduunka ugu dheeri waa dhismaha Guangzhou International Financial Center. Dhismahan wuxuu ku yaalaa magaalada Guangzhou ee dalka Shiinaha. Wuxuu ka kooban yahay 103 dabaq, dhererkiisuna wuxuu gaadhayaa 440 mitir. Dhismahan oo la dhammaystira sanadkii 2010-kii waxaa degan shirkado kala duwan oo ganacsiyo iyo bangiyo ku leh, iyadoo sidoo kale uu ku yaalo hoteelka caanka ah ee lagu magacaabo Four Season. Waa tahay dhegeysta, intaasi aan kaga soo guduna xubintaasi aynu kaga hadlaynay 10-ka dhisme adduunka ugu dhaadheer, iyadoo Somalilandna ay ka mid tahay dalalka dhismayaasha cajiibka lihi ay ku soo kordhayaan, oo marka aad dhex marto magaalooyinka waaweyn ee dalka aad ku arkayso dhismayaal cajiib leh oo dadka muwaadiniintu ay dhisanayaan, taasi oo kor u qaadaysa bilicda caasimadaha gobolada dalka ee Somaliland, iyadoo si gaara caasimadda Hargeysana ay ka mid tahay meelaha dhismayaasha cajiibka leh ee fooqaqu ay aada ugu soo kordhayaan, taasi oo ay soo jiidanaysa indhaha beesha caalamka iyo dalkani siduu u dhismayo. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay barnaamijkeena Ruyaad ee subax wanaagsan. Markan dhegeystayaal, inagoo barnaamijkeena hore ugu socon doona, aan soo qabto mid ka mid ah heesaha ay ku luuqayso fanaanada codka tolmoon Nimco Jaamac, waana heesteedii Gacanteedu Meel Sare.
Garaadka indhaha la geliyayo, ogobay wax garashada waa lagugu gaabshaye, midh gargaarahay tarin aniga. Doqon baan gafiya garabka u geystay hadimon abalkana gudaynine. Doqon baan gafiya garabka u geystay hadimon abalkana gudaynine. Ma arbaa ninkii iganay libta kala galbanaya, libta kala galbanaya. Ma arbaa ninkii iganay libta kala galbanaya, libta kala galbanaya. Taladaydu geedeera khasarnaata gudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo, ogobay wax garashada waa lagugu gaabshaye, mar gargaarahay tareen aniga.
Waa tahay, heestaasi aynu intaasi kaga soo laabanno ay codkeeda halaasiga aad ku wada dhegaysanayseen fanaanada Nimco Jaamac.
Waa tahay Subeerow, inagoo barnaamijkeena bartanka kaga jirna aan markan qaybaha xubnaha u leexano. Markan waxaan soo qabanayaa ama dhegeystayaasha usoo qabanaya xubin aynu kaga hadli doono cuntooyinka dabiiciga ah ee xoojiya awoodda ee difaaca jirhkeena ee laga helo dalkeena. Xubintaasi waxaa inoo soo diyaariyay islamarkaasina soo jeedinaya Subeer Maxamed Sheekh Abubakar.
Marba marka ka dambaysa waxaa adduunyada ku soo kordhaya xaaladaha caafimaad darro ee aadamaha dhibaatada ku haya, waxaanay taasi kor u qaaday wax soo saarka dawooyinka. Inkastoo ay dawadu tahay shayga keliya aynu kula tacaali karno xanuunada, haddana waxay culimmada caafimaadka ku xeesha dheer isla qirsan yihiin in dawooyinku ay leeyihiin raadad taban oo ku lamaan waxtarkooda. Sidaasi awgeed waxaa aad loogu taliyaa in ka hortagga xanuunka lagu dadaalo, maadaama oo adduunyada xilligan ay ku noolnahay ay ku soo badanayaan dadka laga daweynayo dhibaato kaga dhalatay dawooyin ay si qaab khaldan ah u isticmaaleen. Ka hortagga ugu muhiimsan waa in qofku uu xoojiyo habdhiska difaaca ee jidhkiisa, kaasi oo hababka uu ku kordhin karo ay ka mid tahay cuntooyinka dabiiciga ah, noocyo dawooyinka ka mid ah iyo xitaa jimicsiga iyo biyo badan oo uu qofku cabo maalintii. Xeeldeerayaasha caafimaadka waxa ay isla qirsan yihiin in kaalin muuqato oo muhiima ay ka qaataan cuntooyinka dabiiciga ah ee laga helo faytamiin C-du habdhiska difaaca jidhka. Waxaanay ku tilmaameen in malabka shinnidu uu qeyb weyn ka qaato oo si aad u heer sarreysa u daweeyo caabuqa iyo nabarada hunguriga, waxaana ku jira isku dhisyo liddi ku ah bakteriyada. Sidaasi awgeed waa dawo caabuqa u fiican iyo ka hortagga xanuunada. Toontu waxay hodan ku tahay lidka bukaanka, waxaanay ka hortagtaa caabuqa. In caabuqa iyo bukaanka laga hortagaana waa hab xoojinaya habdhiska difaaca qofka. Cuntooyinka ay sii dhadhanaan leh ee liinta ugu horreysa waxay ka mid yihiin ilaha ugu muhiimsan ee qofku ka helo faytamiin C-da oo ka mid ah faytamiinada xoojiya habdhiska difaaca jidhka. Sidaasi awgeed liindhanaanta ayaa ah dawo lagula tacaalo xanuuno kala duwan. Sidoo kale khubarada ku xeesha dheer arrimaha caafimaadka ee aynu soo xiganayno waxay ku talinayaan isticmaalka sinjibiisha iyo cuntada badda guud ahaan. Kalluunka iyo guud ahaanba cuntooyinka kala duwan ee baddu waxa ay hodan ku yihiin maadada sink oo lagama maarmaan u ah samaysanka unugyada difaaca. Ugu dambeyntii, marka laga yimaado cuntooyinkaasi, waxay xeeldheerayaasha caafimaadku caddeeyeen in ay guud ahaanba cuntooyinka leh faytamiin C-da iyo dawada faytamiinkan ahiba ay yihiin faytamiinada ugu muhiimsan ee habdhiska difaaca qeyb weyn ka qaata.
Xubintaasi inta haddaan kaga soo laabanno, dhanka kale xubnaha aan barnaamijka ku dhegeysan doontaan idiin hayno waxaa ka mid ah daraasad cusub oo ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaan WHO ayaa sheegtay afartii qof ee aan jimicsi samayn in mid ka midii uu kaabiga u saaran yahay xaalad caafimaad oo adag. Warbixintan waxaa inoo hayo oo insha soo mariyey Axmed Khadar Cali.
Khubarada dhinaca caafimaadka ayaa walaac ka muujisay in wax aada u yar laga qabtay sidii loo yareyn lahaa saameynta ka dhalata dhaqdhaqaaq la-aanta ama jimicsiga ku yar dadka ku nool caalamka. Warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu qiyaasay in afar meelood hal meel oo ka mid a dadka dunida, oo ah tiro dhan 1.4 milyan oo ruux, aysan sameynin jimicsi ku filan. Tiradan ayaana sare usii kacaysay tan iyo sanadkii 2001-dii ilaa sanadkan aynu ku jirnay ee 2021-ka. Qiyaastan ayaa ka dhigan guud ahaan ee dadka caalamka afartii qofba mid ka mida uu ku jiro halis ee dhimasho. Dhaqdhaqaaq la-aanta ayaa sababtay in dadka ay soo waajahaan xaalado caafimaad daro, sida inay qofka ay ku dhacaan cudurada wadnaha, nooca labaad ee cudurka macaanka ama sakarowga iyo noocyo ka mid a cudurada kansarka. Dhaqdhaqaaq la-aanta ayaa sababtay in dadka ay soo waajahaan xaalado caafimaad daro, sida inay qofka ay ku dhacaan cudurada wadnaha, nooca labaad ee cudurka macaanka ama sakarowga iyo noocyo ka mid a cudurada kansarka. Dalalka uu soo gala dhaqaalaha badan ee uu ka mid yahay Ingiriiska ayay dadkoogu yihiin kuwa ugu badan ee aanan dhaqdhaqaaq sameynin. Sidoo kale haweenka caalamka oo idil ayaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwa ka jimicsaya ragga adduunka ku nool. Cilmibaarayaasha hay-adda caafimaadka adduunka ayaa macluumaadkan ee ka soo ururiyay 168 wadan oo dadkoogu ay si shaqsi ah uga warameen xaaladahooga caafimaad ee jimicsiga. Khubarada ayaa ogaaday wadamada dhaqaalahoogu sareeya sida Ingiriiska iyo Mareykanka ay shacabkoogu khatar ta ugu badan ugu jiraan saameynta ba'an ee ka dhalata dhaqdhaqaaq la-aanta. Wadamada kale ee safka hore uga jira liiska jimicsi la-aanta waxaa ka mid ah Jarmalka iyo New Zealand. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in jimicsi la-aanta ay hadda noqotay dilaaga cusub ee bini-aadamka, maadaama ay dad fara badani ka dhexleen cuduro aan la daaweyn karin. Waxay sidoo kale saameyn ballaaran ku yeelatay wakhtiga uu qofku noolaan karo, waxaana la sheegayaa inay keenayso cimri degdeg aada u sareeya. Haweenka ayaa si guud uga dhaqdhaqaaqaya ragga marka loo eego dhammaan dalalka laga sameeyey daraasadan, oo raggu ay yihiin kuwo ee jimicsada marka loo eego dumarka oo ka yar, sida daraasadda lagu sheegay. Hase haatee dalalka ku yaala bariga iyo koonfurta bariga ee qaaradda Eshiya ayaa si weyn uga duwan dhanka dhaqdhaqaaqana uga fiican wadamada kale ee ku yaala koonfurta Eshiya, bartamaha Eshiya, bariga dhexe iyo waqooyiga Afrika. Doctor Ragena oo hogaaminaysa daraasadan hay-adda caafimaadka adduunka sameysa ayaa tiri marka laga soo tago khataraha caafimaad ee kale adduunka ee ka jira, weli wax hoosu dhac ah lagama arko dhibaatooyinka ka dhasha dhaqdhaqaaq la-aanta. Gobolada uu kusii kordhaya xaaladda jimicsi la-aanta ka jirta adduunka ayaa nagu abuuraysa walaac weyn oo ku aadan inay soo food saaraan cudurro aan la daaweyn karin. Doctor Fiano oo iyaduna ka mid ah khubarada daraasadan qortay ayaa sheegtay in caqabado badan lagala kulmo sidii meesha looga saari lahaa farqiga jimicsiga ee u dhexeeya ragga iyo dumarka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa warbixintan ku sheegtay in dhammaan dadka ku nool adduunka, gaar ahaan ragga iyo dumarku, ay raggu jimicsiga ku badan yihiin balse dumarku ay ku yaryihiin. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay soo jeedisay in jimicsiga la badsado, taas oo saameyn ba'an ku yeelanaysa in qofka uu caafimaadkiis uu sii dheeraado, islamarkaasina cimrigiisu sii dheeraado. Cuntooyinka kala duwan ee ka midka yihiin bariiska iyo baastada ayaa loo arkay inay yihiin kuwo saameyn taban ku yeeshay in dadku ay cayilaan islamarkaasina ay buurnaadaan, taasoo keenaysa dadku inay kala kulmaan xanuunada macaanka oo ah imika waxyaabaha ugu badan ee dadka laga helo. Sidaas daraaddeed dhegeystayaal, waxaa muhiima in aad ku dadaasho caafimaadkaaga oo aad jimicsato, taasi oo wiigii aad jimicsan karto ugu yaraan 2 maalmood, taasi oo wax weyn ka geysanaysa sidii aad u heli lahayd jidh caafimaad qabaa.
Waa tahay dhegeysta, intaasi aan kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay daraasad ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxaa lagu sheegay in afartii qof ee aan jimicsi samaynin mid ka mida uu khatar uu ku jiro.
Sida geediluuya inta intuu iskaga dhig oo uu ku dhereersaday lamaha ka kala dhacay jacaylka iigu dheede.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Aruuryaadii Subax Wanaagsan. Heesta gabagabada ee barnaamijka ee gabagabada u noqon doontaa goorahanba waxaa isha ku hayay Subeer Maxamed Sheekh Abubakar. Isaga ayaa heestaasi inoo soo qabanaya oo gun iyo gunaanad u noqon doonta barnaamijkeena Subax Wanaagsan.
Waa tahay Axmed Khadar, oo heesta ugu dambaysa aynu kusoo xidhi doono barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo subaxan saaka waxaa codadkooga halaasiga ku kala rogonaya labada hobol ee baha u naxariiste Kiinsi Xaaji Aadan iyo Muuse Ismaaciil Qalinle. Waa heestii Haygu Dhaafin Caashaqa. Waan filayaa inaad ka wada heli doontaan heestaasi. Waxa ay guniyo gabagaba u ahayd barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayey Axmed Khadar Cali
iyo Subeer Maxamed Sheekh Abubakar.
Intaa barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, dhammaantayo annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaad
gelyo.
Sida geediluuya inta intuu iskaga dhig oo uu ku dhereersaday lamaha ka kala dhacay jacaylka iigu dheede. Sida geediluuya inta intuu iskaga dhig oo uu ku dhereersaday lamaha ka kala dhacay jacaylka iigu dheede. Markaadiga dhagaadana oo dhibaata liidhi markaadiga dhagaadana oo dhibaata liidhi ayna yahay madhow yahay miyuu habeenku dheer yahay mise waan dhadhabaya dhinacyay isku daali dhinacyay isku daali. Ayna yahay madhow yahay miyuu habeenku dheer yahay mise waan dhadhabaya dhinacyay isku daali dhinacyay isku daali. Manigay dhirahay dhegahaygu yaala dhowra tacaashaqa dabaylaha dhegaysta. Manigay dhirahay dhegahaygu yaala dhowra tacaashaqa dabaylaha dhegaysta.
Sida dhayda xoola ama dhibi xareeda ama dhuun casmalaabeed inayaho cusqiga dhabay hadalkaagu dheera. Sida dhayda xoola ama dhibi xareeda ama dhuun casmalaabeed inayaho cusqiga dhabay hadalkaagu dheera. Markaan dhabugu heesanaa dhabanna haysi dilye. Markaan dhabugu heesanaa dhabanna haysi dilye.
Maxaa dhacay miyaa dumar wax dhiyaarahay mise waan dhadhabaya adaydhaama talaade ehe adaydhaama talaade. Inayahu maxaa dhacay miyaa dumar wax dhiyaarahay mise waan dhadhabaya adaydhaama talaade ehe adaydhaama talaade. Bal inay daweeyaan dhakhtarrada caddaadiyo culimada canaanteed aan dhexgayno caashaqa. Bal inay daweeyaan dhakhtarrada caddaadiyo culimada dhammaanteed aan dhexgayno caashaqa.
Mar haddiiba dhabanada dhuubiyo abuuri qabriyaad dhigaysa dhaxalkeeda leeye nolosha iigu dhowro. Mar haddiiba dhabanada dhuubiyo abuuri qabriyaad dhigaysa dhaxalkeeda leeyin nolosha iigu dhowro. Ifka dhiga abaal haygu dhaafin caashaqa. Ifka dhiga abaalo haygu dhaafin caashaqa. Nafsi lama dhitayste gabadhi makuu dhigi garjacayl makuu dhigi dhibtaan qaray makaari dhan kastaba makuu fari. Nafsi lama dhitayste gabadhi makuu dhigi garjacayl makuu dhigi dhibtaan qabay makaari dhan kastaba makuu fari. Dibnayay dharaartii habeenku igu dheeraan adigiyo dhaaxan ka dhursugay. Dibnayay dharaartii habeenku igu dheeraan adigiyo dhaaxan ka dhursugay ayaankii.
Hadduu jacaylku kugu dhacay ami waaya kugu dhigay xididada asdhaafiyo ku dhambalay halbowlahaa waa inaan ku dhowra. Hadduu jacaylku kugu dhacay ami waaya kugu dhigay xididadaas dhaafiyo ku dhambalay halbowlahaa Waa inaan ku dhowra. Markaad dhabu bogsootana aynu dhuuxna sheekada. Markaad dhabu bogsootana aynu dhuuxna sheekada. Inayahow hadha aadhiqin hawna dhimanin caashaqa, dhulka intanad hoos gelin dhigay waa imaysid, ehe, dhigay waa imayside. Inayahow hadha aadhiqin hawna dhimanin caashaqa, dhulka intanad hoos gelin dhigay waa imayside, ehe, dhigay waa imayside. Bal inay dhammeeyaan dhakhtarada caddaadiyo culimada dhammaanteed aan dhexgayno caashaqa. Bal inay dhammeeyaan dhakhtarada caddaadiyo culimada dhammaanteed aan dhexgayno caashaqa.